Taalo Boorama xitaa ma taalo. That's serious, waa intaa la ogaado. Caalamkuna way u sheegeen, caalamkuna hore ugula hadlay. Midnimada Soomaaliya meel bay taallaa baa lagu yidhi. Halka loo marana waad garanaysaa, Hargeysa ay taallaa, Somaliland gudaheeda waa Hargeysa caasimadda. Haddaad tegi karto caasimadda, gar iyo gadarraba tag, laakiin annagaa ku meeraysan baa lagu yidhi gobollada iyo xuduudaha ku meeraysan. Berbera xitaa haddaad qabsato ma taallo midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed caasimadday taalla, caasimadda gudaheedana waxay rabtaa wadahadal iyo siyaasad. Lama iman karti markaa ajanti. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku meeraysanaya markaa meelo kale kasoo gudub. Guud ahaan markaa saaxiibayaal, Xasan Sheekh dhaqaalaha intaa legalkuu ka keenaya marka uu markaa gobolka ku aqoonsanayo waa inuu sanad walba intaasoo bilyan u bixiyo. Xasan Sheekh inuu $1 ka baxo ma ogola, $1 inuu ka baxo sanadkii ma ogola. Muxuu sameeyey? Wuu isugu dhuftay markaa lacagihii forgeryga ahaa ee koobiga ahaa ee bangiyada adduunka yaalla, wixii dee meelaha lacag ooli jiro dhan baa laisku soo jacburiyey. Waxaa lagu yidhi niyow $1 milyan lacag caadiya ha noqoto, 10-ka milyan ee kalena false ha noqdaan. Isu dhex raaciya markaa, isugu dhex lacagta isugu dhex daadiya. Intaa markaa ha lagu kharash garay, ha arkaan marka inaan anagu nahay dowladda soo jeeda. Maxaa meesha ka soo baxay marka? Ceeb weyn iyo fadeexad weyn baa ka soo baxday. Ma awoodo, awood intaa leeg ma hayo. Okay, kuwana waa lagu taagi waayey. Somaliland baad ka mid tihiin sooma? Xasan Sheekhna dhirbaaxadaasu ku dhuftay. Puntlandna xagan kale kala dagaalamaysa, iyadiina ma ogola. Dhexdooda in maamul cusub laga dhex furo halka argagixisada iyo balaayadu ay kusoo gabatana ma ogola. Sheekadu markaa way adagtay. Marka Etoobiya iyadu qaraar bay qaadatay, qaraarkaasoo ah inay iyadu ciidamo rasmiya meesha ay keento. Etoobiya waxay rabtaa dekeda asoo ee Eritrea. Maytaa Eritrea baa lagu heshiin waaya walaal. Etoobiya marka go-aanka u dambeey qaadatay. Eritrea iyo filimaantan waxna sheekadu iska adkaatay. Iyadoo go-aanka u dambeeya Etoobiya waxay ku aaminsan tahay in Berbera mashaariicdeeda ugu waaweyn laga hirgeliyo oo dekad weyn halkaa looga furo, si ay uga maaranto dekad kastoo Geeska Afrika, Jabuuti ay uga maaranto, Eritreadan madaxa la iskula jiro berri maalin baa la isku dhici karaa ay uga maaranto. Meesha quratay siyaasadeeda isku hadlayn karta waa Somaliland. Saa darteed mashruucan $3 bilyan kaftan maaha walaalo, oo Imaaraadku uu ka saxaa Etoobiya la kala saxday. Waxa maalgelinaya oo ka saaciday ma Etoobiya bixinaysa? Etoobiya mashruuca inta laga walaal bixin mayso, $1 ma bixinayso, laakiin Etoobiya waxa bixinaya Imaaraadka bixinaya. Imaaraadku muxuu ka dhex dayayaa? Sanad walba inuu Etoobiya wax ka goosto markaa dhaqaalaha. Itoobiyana way ku ogolaatay: anaa ku maal gashanaya, anaa waxba kuu samaynaya, guriga anaa kuu rinjiyeynaya, marwaxadan kugu xidhaya, waa kuu qurxinaya, guriga ku dhex noolow adigu bes. Sanadkii waxaad ii soo celisaa aniga $10, sanad walba $20 iska jar, bishii $20 go, sanadkii intaasoo dollar soo celi, bes iskaga noolow. Laakiin guriga marka Etoobiya saas horta ay Imaaraadku la tacaamuleen. Itoobiyana way ogolaatay. Marka Etoobiya marka waxay isku soo biyo shubatay guud ahaan inay xidhiidhkeeda ugu weyn 100% ay maal gashato Somaliland, Jabuutina ay kasoo wada guurto. Already Jabuuti way kasoo guurtay, 10% baa imika ugu harsan guud ahaan. Marka saaxiib horta sheekadu saas weeye, saa bahasha u fahmay saaxiibayaal. Mandiqadu meel xun bay socotaa saaxiibayaal. Markaa sidii khayr qabta Allah ka dhigo. Somaliland iyo Ethiopia waa sidii hore aan ku sheegay saaxiibayaal, iyagunbaa ugu dambeyn Laascaanood isku ballaarin doona iyagoo ciidamo ajnabiya wata. Yaa xasuusta hadalkaasi inuu sheegay profesorkii la oran jiray, muxuu ahaa profesorka magaciisi waan ilaabe, ee la dilay markii dambe dhintay, Ilaahay u naxariiste? Uu sheegay qadiyada uu ka hadlay, ana qadiyadihii lagu dilay bay ahayd. Runta halkeeda looga tagay. Car ii soo qora profesorka haddaad inun bal wax fahmaysaan. Profesorka yidhi halkani ee ninkaasi waa dhintay arrinkaas arrinta Imaaraadka caawa wafdiga iwegtibaad yimaadeen. Haa waaye saaxiibayaal, dhanka iyo markaynu galno saaxiibayaal Israa'iil aynu ku yara horeyno. Galaal allaa yacisag, galaal maaha, galaal galaal. Haa waayahay. Dhanka iyo Israa'iil markaynu qabanno, oo nimankii saaxiib Yahuudda la oran jiray way isballaadhiyeen. Nimankii Yahuudda la oran jiray saaxiibayaal way isballaadhiyeen, way isballaadhiyeen. Ma taqaannaa? Yaa xasuusta maabkii lasoo bandhigay bishii hore ee la oran jiray waxaa loo yaqaano Great Israel, Israa'iisha ballaaran? Miyaan idinku celiyaa maabka mar labaad sawirkiisa? Bal mar aad fahantaan oo kaadiya. Bal waxaa Israel قصة حلم الصهائن الذي العاد للواجهة بعد الحرب على غزة. Ma ila socotaan hadda saaxiibayaal? Ma layla socdaa mise waa la seexseexdaniyo? Indhaha kala qaada, indhaha kala qaada. Kulle maskaxdu idin shaqaynaysa wararkaya, maskaxdu aad bay idiin shaqaynaysa saaxiibayaal. Wax badan baad isweydiinaysaan kulle. Horta ma layla socdaa? Ma layla socdaa? Haa, ku soco. Okay, ila eega maabkan. Maabkan maxaa ku qoran? Greater Israel, Israa'iisha ballaaran, Jordan oo dhan ham maaxaki waaye. Soo dhawaada, ila akhri saaxiibeel, indhaha kala fura. Inta buluuga oo dhani waa inta Israel, waa Greater Israel. Okay, waxaynu ku horeynaa dhanka midigta, Iraaq. Iraaq laba u qaybi, waa adiga arkaya khadkii buluuga uu dhex maray, waa laba qaybood, saddex qaybood marka Iraaq loo qaybiya, labiyo bar bay la kaceen, meel baa Iraaq u hadhay. Suuriya.
Ababababab, Suuriya marka shan meelood loo qaybiyo, afar meelood iyo bar bay calaamadsadeen. Annagaa le bay idhahdeen, Ilaahay ka sako. Sacuudi Carabiya hoos soo deg, hoos ila soco. Sacuudi Carabiya maxaa kugu qoran? Halkaad arkaysa qayb ka mid ah waa Khaybar oo dhan. Khaybar ma taqaana? Khaybar waa mandiqadii ay weligood deganaan jireen Yuhuuddu. Waxay taagan yihiin waxaa naga soo saaray mid Maxamed la yidhaahdo oo nebi sheegan jiray ayaa nala dagaalamay. Khaybarna annagaa lahayn, laakiin kamaanan guurine, isagaa naga soo saaray. Haddana annagu meeshaydii baanu rabnaa. Sacuudi haddaad tihiin, annagu dhib idiima geysanayno. Annagu waxaan rabnaa Khaybar. Waa Sacuudiga laba qaybood u qaybi, qaybiya badh ayaanu rabnaa bay dhahen, bilaa dagaal weliba inaad iska soo dhiibtaan waanaan rabnaa, waa dhulkayagii. Kor u kac, Turkiga eeg. Gobolada afka ay la gashay ma arkaysaa? Turkiga xagga u sarreysa, Turkiga qaybta bluega gashay ma arkaysaa? Waa gobollo ka mid a Turkiga oo lasoo jaray oo xaggan lagu soo diray Israel, Great Israel. Saaxiibkayo dhanka Masarigee, halkaa ma ujeedaa Niilkii oo afka kala haya? Egypt waa Siinaa iyo aaggaasoo dhan bay isku ballaadhiyeen, way la wareegeen, waxay annagaa leh. Okay, Great of Israel ama Greater of Israel waxa weeye Israa'iishii ballaadhnayd. Israa'iil markaa maanta ma ku dhaaqday arrinkaasoo ma dedejisay? Yes. Maanta maxaa dhacay? Aan kaa dabageeya haddaba si aad wax ila fahanta markaasi siyaasadda halkay wax socdaan iyo Geeska Afrika. Waa isla maanta wararkan waxaan kaala hadlay o dhan waa 5 saacadood ka hor, 2 saacadood ka hor, saacad iyo badh ka hor wixii soo dhaco baan kaala hadlaya. Wax 5 cisho ka hor soo dhacay kaala hadli maya. Turkiya xataa, yes. Waa Aljazeera, sorry, Aljazeera ma waa Alcarabiya ahaa, Alcarabiya. في تصعيد جديد توغل الإسرائيلي في سوريا. Eegada, isla maanta subaxii hore markay saacaddu ahayd 9-kii iyo barhkii baa ciidamo ku hubaysan baabuurta adargasiya qalabka iyo gaadiidkaasi baa subax Khamiisa ka soo degay meesha loo yaqaano Suuriya. Gudaha iyo gobolladii Suuriya qaybaha barigoo dhan ay la wareegeen. Netanyahu isla saa ka hadlaya wuxuu dhahay waxaanu diyaarinay in ka badan 70,000 oo askari oo diyaar ah oo dagaal geli kara, diyaarno ah. Waxaan rabnaa inaanu Great Israel aanu xaqiijino. Isballaarinta markaa Suuriya gudaheeda la galay, gudaheeda maaha, darafyadii Suuriya oo dhan. Waa sida Soomaaliya oo kale, gobolladii dee Jubbaland, Puntland, muxuu ahaa iisoo qaba, Feerfeer, muxuu ahaa Hirshabeelle, waxaasoo dhan baa lasoo qabsaday imanka durdaba. Waa saasoo kale durdaba yaa qabsanaya? Waxa qabsanaya waa Israa'iil weye. Hadda meelo socotaa saaxiibkayo? Israa'iil baa durdaba qabsatay fil Jolan. Ha, Jolan waa gobolladii. Okay, su-aal isweydiin waxay tahay markaasi dowladda Netanyahu Ilaahay ka qabo haa, adduunka waxa uu galay xaalad ah kii awood weyn Allah yacizak forever. Yes, adduunku ka hadalka kooban waxaan maanta o dhan ka hadlayay ka inankaasoo soo koobay forever ay ku qorantay. Adduunku waxa uu galay xaalad ah kii awood weyn ha noolaado. Yes boss. Adduunku maanta sharci iyo dimuqraadiyad iyo bababa iyo Soomaali weyn banu nahayo, Soomaali yar yar banu nahayo, Sacuudi waaweyn banu nahayo, Sacuudi yar yar banu nahayo, dimuqraadiyadda iyo bini'aadantinimada iyo waxaas waxay ahayd 1980-kii walaal. Maanta waxa weeye ninka awood badan reerkaa u hadhaniyo ma awood badatay ha iskensi, waan ku dilay, waan kaa takhalusay, anaa kuu talinaya. Adduunku maanta saas u socdaa. Soomaaliyana waxay taagan tahay beesha caalamka iyo waxaanu ka hadlaynaa muxuu ahaa iisoo qaba shirka ururka Africa aanu ka lagu qabanayo Maraykanka aanu ka hadlaynaa. Markaasay 50 inay sii diyaariyeen si halkaa u tagaan, 50 iyo madaxweynihii la socda mise 30 qof beed miya? Okay, kasoo gudba. Israel markaa waa isballaadhisay wataa durdaba maanta saa subaxii hore bilowday inay gasho agaa Joolaan loo yaqaano iyo gobolada waaweyn ee dhanka Suuriya. Su-aal isweydiin la markaa waa ninkii la oran jiray Axmed Sharci halkuu ku dambeeyey, madaxweynihii Suuriya? Arrinta miyaanu la soconin? Yes, arrintan wuu la socdaa, si fiican baanu ogyahay in lagu soo socdana waa ogyahay. Masar waxa ay diyaarisay maalin dhaweytoole in ka badan 40,000 oo askari. Maxay dhigtay? Xuduudaha Macbar Rafax loo yaqaano ayay dhigtay iyo hubkii ugu casrisanaa ee ugu waaweynaa ee taangiyada dagaalka. Ciidamo 40,000 ilaa 60,000 udhexeeya ayay soo diyaarisay si ay uga hortagaan haddii ay dhibaata dhacdo oo qaxoontigaasi lasoo qasbo oo qasab lagu soo saaro oo ay soo galaan meesha loo yaqaano Siinaa, in ay ciidamada Masaaridu dagaalka la hortagaan. Yaa la laynaya mataqaanaa? Maaha Yuhuudda. Cid Yuhuudda layn maysa. Shacabka soo qaxay baa kala hortaga, bartooda ku aamusiya. Yacni ma jirto xataa isdhiib iyo iga istaaga ma jirto, waa ku bilaaboon. Qof shacaba ordaya haddaad aragtaan, islaan ordayso, ilma la ordayso, soo socota haddaad aragtaan, halkeeda ku qaboojiya, yani barteeda ku dila weeye, yani qaxoontigiina soo gelin weeye. Taa macnaheedu waxay tahay in haddii qaxoontiga lasoo raro oo Siinaa la keenay, in Masar gudaheeda lasoo galay eegada. Laakiin waa la mashquuliyey dee Masar, sooma? Laba qaybood baa lagaga dhuftay: dhanka Niilka loo diray iyo dhanka muxuu ahaa Berbera eegaasaa lagu jeediyey de oo Etoobiya kasoo weerartay, xaggaasay ku mashquulsatay, xaggana dib bay usoo egtay. Marka Sheekadu markaa way ku adagtay. Okay, nimankan markaa Israa'iil loo yaqaano, Netanyahu maanta markuu hadlayay wuxuu u hadlayay si kibir ku jiro, weliba si kibir iyo santaag iyo isla weyne ay ku jirta u hadlaya. Kulaha waxaanu soo diyaarinay oo hadda dagaalka geli kara oo diyaar u ah in ka badan 70,000 oo askari oo emergency ah oo Israa'iil ay leedahay ayaa dagaalka ready u ah oo toos u gelaya. Waanu gelaynaa buu taagan yahay, yani waanu xaqiijinaynaa, yani already waanu xaqiijinaynaa oo kale weeye. Warqadan maxay igu soo dhacday iyaduna? Waayahay, iga xidh. Waayo saaxiibayaal, guud ahaan markaa saaxiibayaal, sheekadu way adkaatay. Riwaayad baan daawanaya, dunya aakhira seven, adduunyada waa aakhira seven la idhaahdo ogsoonta. Waxa weeye saaxiibayaal, sheekadu waa adkaatay. Qadiyadan Greater Israel la idhaahdana oo anigii hore idinkala hadlay in dowlado badan oo Carabi ay seexan waayeen. Imaaraadka, wamaa adraaka ma Imaaraat. Imaaraadku isaga waxa weye mataqaana waa saaxiibka koobaad ee halkee car ii soo qora. Maraykanka marka laga yimaado, dowladda koobaad ee Imaaraadka saaxiibka la ah ee ay isku shushubtaan ee aan la kala dhex gelin, xataa Maraykanku ma kala dhex galo. Car ii soo qora, waa Israa'iil weeye. Yes boss. Yes, Israa'iil weeye. User Allah yacisak Mustafa, Yahuudda weeye, sax, Israa'iil weeye. Yes, Yahuudda weeye. Abu Cubayda, Abu Mahira, Israel. Yes, Israel weeye. Waa dowladda number one-ka ah ee aan la kala dhex gelin marka laga hadlayo muxuu ahaa Imaaraadka. Imaaraadku markaa waxay horta waa nin maskax badan, Ilaahayna dhaqaalu dhiibe, laakiin waxaanu lahay mataqaanaa rag u dagaalama dalkiisa. Iminka hadday dagaal yar lagu qaado, waxba iskama celin karo. Horta saa ogaada, wuxuu iska celin karaa ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey hanti iyo dhaqaale uu wax ku furfuro, uu wax ku kala dhaqaajiyo ayuu Ilaahay gacanta ka saaray. Okay, ama oil gas ha ku helaan, ama petrol ha ku helaan, ama macaadin kale ha ku helaan. Already adigu dhaqaalaha Ilaahay siiyey Khaliijka waa dowladaha ugu cadcad bay ka mid yihiin guud ahaan markaad eegto. Marka Imaaraadka waa sirdoon,